Manchester City iyo Haaland aa i qabteen, dhiigna ma iga keenin. Haddaa i dhahdaa ma kaa yeelin, caadiyaa lagugu cagijugleynaa. Car gool dhalin ma soo habeesan kartaa aa lagu leeyahay. Midna intoo wuxuu kugu leeyahay carar Premier League ma soo habeesan kartaa. Wallaahi kuwaan caadiya ugu waabsannahay. Ilmihii Ipswich maa la dhahay tii ku dhacday caawa waa laysla yaabay. 3 daqiiqo aa lagu soo afjaray, 3 daqiiqo aa lagu soo afjaray, aa saddex gool lagu geeyey. Haddeeba laba nin isfahansan eeba jiraan Premier League waa De Bruyne iyo Haaland. Manchester City kooxaha kale waxay dheer tahay ma haystaan kooxaha la xifaaltama Manchester City sida De Bruyne oo ah xidiga ugu wanaagsan kubad abuure markii la dhaho mise caawin markii la dhaho Premier League, iyo dhammaystir sida Haaland oo kale. Labadaas nin niman u dhigmaa Premier League koox idhihi karta annagaa haysano ma jirto. Annagoo labadii maara ah u la'nahay aa waxaa nagula soo daray cunug Savinho la dhahayo, Savinho maa la dhahaa usi aa nagula soo daray. Kii yaaba hadda Premier League qasooyba goolhayihii kooxdan Ipswich jahadaa laga wareeriyey. Saddexdii gool 3da daqiiqa lagu dhaliyey laba ka mid ah asaa shaqadiisa lahaa, midna rigooraa lagu keenay, midna goolhayaa asigoo indhihiis shanta ah aa la boobay, aa gool De Bruyne oo u fasax oo u bedelay goolkii saddexaad. Taas gool ma dhihi kari, baaska sitimaanka, baaska isbuuca De Bruyne diamond ay haysatiin Manchester City. Goolkaas taas caawin ma dhihi kari. Inta dish otaha dhexbartanka garoonka, inta ciyaartooy ee meesha safneed dhex safneed ilaa difaac aa laga soo dulqaaday. De Bruyne ninkii Haaland ahaa madaxa loo saaray si qurux badana intii loo qaatay aa goolhayi laga tegay aa la dhammaystiray. City halka ee nagu ciilaysa waxay tahay caawinta De Bruyne iyo dhammaystirka idan Haaland. Waa midda keliya ee nagu ciileyso Manchester City. Waa sanadkii labaad ee labadiisii ciyaar ee ugu horeeyay Premier League min hat-trick oo ka dhalinaya. Fiiri, sanadkii hore markay sidaan kulanka labaad loo ciyaaraya, labada kulan kulan ka mid ah hat-trick oo dhaliyay. Isla sanadkaana kulanka labaad aa la joogaa hadda ciyaartana caawa soo dhamaata Manchester City hat-trickaa la dhaliyay. Laba ciyaar afar goolaa la marooyaa. Manchester City rikoorkii saddexleyda ee Manchester Premier League waa ee jibisay, kii shanaad ee u socotaa, halka Haaland rikoor gooniya oo u socdo kaasoo ah 3 sano xiriir gool dhalin inuu ku guuleysto. Maxaa yeelay aniga markii nii dhahayo Manchester City ciyaartooy iyo koox ahaan waa u waabsannahay mise annaga waa u bahdilanahay, beenaa ii maleysiin. Aniga iskama hadlo ee waxaan arkay oo keliya ku hadlaa. Manchester City iyo Guardiola haddaa ku ogeedeen kooxdan Premier League bilowga hore inay kufkufto, sanadkan xataa bilowga Premier League aan ii raaxeynaa oo taagan yahay Guardiola ar kubad sii loogu raaxeynayo, sii loo masaajeynayo, walaa Rodri xataa lama tabooyaan ku dhaha Manchester City. Cunugan timaha hurufka leh ee cunugan yar ee timaha hurufka leh iyo ninkii kale ee Kovacic aaba dhexdaas ku raaxeysanayo. Nin Doku iyo Savinho labada garabaa laguu saaray, Haalandaa laguu tuuray, De Bruyne ka dambeeya. War waxaan ku dhahay Manchester City meel laga qabtaa la la'yahay. Waqtigii Manchester ay adduunkan waali jirtay saa Alex horyaal marka horeba 1 iyo 2 kusoo darsan jiray tiimka, wuuna ku qaadi jiray. Sanadkan waxaa la dhahay Liverpool, Manchester City Premier League ma shak shak yaa la gelinaya. Hal Savinho waa la keensaday bis waayba Premier League yaa u qeelinoyba cunugi. Waaba faraq caadi waay, faraq haddaa maqli jirte oo caadi. Doku iyo ninkaasaa laba garab laguu saaray, difaac neebsan kara ma jiraa. Marka 90-ka lee ku jirayabo Doku oo kaa joogsaneen iyo Savinho oo ilaa goolhayaa xataa afka dalaqada ka galaya aa laguu keenay. Haaland oo gool magafana number 9 oo kuu taagan yahay, maxaa marka samayn kartaa? Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Manchester City. Weli waxaad muujinaysiin inaad tihiin kooxda ugu awooda badan Premier League, waana tihiin.
Maxaa yeelay koox idinka awood badan horyaalkan ma joogto, adinkaa idin waabsannahay, ma fahanteen? Hambalyaa idin leeyahay. Gambarka waxaa inooguga yaalaa Aston Villa iyo Arsenal. Wixii kasoo baxana waa idinla soo socsiin doonaa.